Deeqdan gargaar oo maanta degada magaalada Muqdisho uu ka sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya ee SODMA, Dr. Axmed Cabdi Aadan, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maamulka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee waaxda gargaarka SODMA, Zahra Cali Yuusuf. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaana shixnad gargaar ah oo gaaraya 4000 oo tan u dirtay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana doonidan sida gargaarkan lagu wadaa inay ku xirato degada magaalada Kismaayo. Gargaarkan ayaana hore waxaa dalkeena Soomaaliya ugu deeqday dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga, waxayna Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed maanta degada Muqdishona ka gudbisay ama gaarsiisay dooni siday shixnadan una dirtay magaalada Kismaayo. Mas'uuliyiinta sagootinayay doonidan siday shixnadan oo maanta loo diray magaalada Kismaayo oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii saddexaad 2024-ka, waxaan joognaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo aan u nimid run ahaantii munaasabad aan ku gaarsiinayno gargaar dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa maanta halkan laga rarayaa raashin dhan 4000 oo tan oo run ahaantii qayb ka mid ah ay timir tahay, badankiisuna uu yahay qamadi oo loogu talagalay inuu gaadho dowlad goboleedka Jubbaland iyo maaragtay dadka ku tabaalaysan iyo xaaladahooda si loogu maaragtay maareeyo ama loogu gargaaro. Waxaan run ahaantii mar labaad aan ku faraxsannahay inaan marar horena kaalmo gaadhsiinay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana ay sidoo kale tahay qayb ka mid ah ama dowlad goboleedka Jubbaland gargaarkii loogu talagalay oo la gaarsiinayo. Waxaa nala jooga oo maashaan maaragtay gargaarka nagala wareegaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Jubbaland. Run ahaantii waxaa weeyaan gargaarkan uu xilligii Ramadaanku ku soo aadaya oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala inuu dadkaas oga dhigo waxay maaragtay ku intifaacaan oo kaalmo u noqda bishan Ramadaan gudaheeda, inay maaragtay uu gargaarkan gaaro oo maaragtay ay noqdaan dad ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dad badan ka faa'iidaystaan. Waxaanan rajaynayaa inuusan noqonin kii ugu dambeeyey ee mar walba wixii hay'addu ay keento ama hay'adda la joogta in dowlad goboleedyada gaarsiiso, hadday noqoto dowlad goboleedyada kale iyo tan maanta la gaarsiinayo Jubbaland intaba. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inay si fiican nooga faa'iidaysto, waanan ku faraxsannahay inaan gargaarkan maanta u diro Kismaayo oo ah maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland caasimad dekadda ugu muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho, khaasatan dekedda ee weyn, kaas oo aan maanta ka rarayno, sida uu sheegay Doctor Axmed, gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, raashiin qamadii dhan 4000 oo tan iyo 7000 oo kaartoon oo timir ah, kuna habbooneed wakhtigii ay ugu dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay u baahnaayeen. Waxaan ugu mahadcelinayaa Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Qaranka, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalaha, sida heeganka buuxan ay ugu jiraan dalkooda Soomaaliyeed uguna adeegayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan. Annagana maanta waxaan kala wareegaynaa raashinkaas midkii la midka ahaa qaybtii aan ku lahayn Jubbaland oon gaarsiin doono dadkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ayadoo Ramadaan ee lagu jiro. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee ugu horeeya ra'iisul wasaaraheeda oo kaalin weyn ka qaatay.
Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.